Kiiskii Sidi Cali ilaa hadda marka dambe xogo horla ayaa kasoo baxayo. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kiiskaasi kasoo baxay. Dadka waxay aada isku weydiinayaan, weliba gaar ahaan beelweynta Habargidir, sababta keentay in qareenkii u doodayay Sidi Cali uu kiiskan uu ku fashilmo laba jeer, markii koowaad ee maxkamadda gobolka Banaadir, markii labaad ee maxkamadda racfaanka, haddana la doonayo mar kale muxuua codsiga idiin furan cabasho, oo haddana dhici karta cabashadaasi in uu la sii aado. Kiiska xaggee u maraya? Waa waxyaabaha dadka aad ay inoo soo weydiinayaan inaan ka hadalnan aan doonayno. Bal kiiskaasaan dul istaagi doonaa iyo xaaladihiisii ugu dambeeyey. Odaygii ahaa muxuu ahaa Cabdicasiis, isaga waxaa moodaa inuu guul mataqana uu gaaray oo hadda uu ku naaloonayo. Intaasoo jeer baa guddiya loo soo saaray, odayaal u imaadeen oo waxaa kala yidhi mataqana war bal aan xoogaa hoos u xalino. Haddii ninkii waa Banaadiriye, wuxuu leeyahay xitaa inagu haddaad leedihiin xeer baa inoo noqonaysaa, innaga waxba wadirinaba weligaanba dad maana dirin annaga, see mataqana xeer nagu noqonaysaa? Suurtagal mataqaana maaha. Waa kii odaygii ahaa Suldaan Hore u dhahay nimanka Banaadiriga ah intii marka wax laga dilo way iska cafin jireen, waxay dhihi jireen faraskii aakharu u noqonaya intii laga soo guday. Maanta waddanka dowlad baa ka jirta, faras aakhara ma jirte, adduunka lasu ciqaabay. Bal mar kale iyo saaxiibka Shiine aan u soo daayo iyo kiiskii meelihii ugu dambeeyey hadda uu marayo aan dul istaagi doona. Shiine, xagee wax maraya?
Bidhano, waa mahadsan tahay. Markaan fiirino kiiska Sayid Cali, wuxuu taagan yahay oo uu marayaa meel aada xasaasi u leh u ahaa markii la fiiriyo kiiskan, iyadoo kiisku sidiisaba xasaasi u ah, haddana kiiska xukunada iyo meelaha uu soo kala maray iyo halka uu maanta taagan yahay intaba markaad fiiriso, maalin maalinta ka dambeysa xasaasi buu sii noqonaya. Kiisku waxa uu taagan yahay hadda Sayid Cali iyo qareenkiisii oo cabasho laga sugayo inay cabasho geystaan meesha ay u cabanayaan, ama ha noqoto maxkamadda ugu sarreysa dalka ama ha noqoto cid kaleetaba in ay sameeyaan. Iyo waxaa kaleeto iyadana ay sugayaan oo meesha iyadana ku jirta in bal kiiskii waxoogaa dhiraan dhirina lagu sameeyo oo xaggii reerihii iyo bal xaggaasna laga maro. Saan la wada soconno, kiisku Soomaalida waxaa ku maamaada hunguri wax ka weyn la geliy wuu dilaacaa. Kiiskan wuxuu ku noqday qaadan shawaab ku noqday beesha uu kasoo jeeda Sayid Cali ama Sayid Cali eheladiisa iyo qareenkaba, sababtoo ah marna maysan filaynin in intii wiilkooda dacwadda noocan ay ku oganto la xukumi doono, dil lagu xukumi doono, kadib racfaan ay qaadan doonaan, kadib isdhigashadii marka ay markii hore isdhigteen iyo hadda isleeyihiin bal wixii dhacay dib usoo dhaya oo dadaal waxay ku jiraan in dhinaca reerka qancis laga sameeyo. Dadaal waxay ku jiraan xitaa hay'adaha garsoorka in laaluush iyo wixii lagu bixin kara iyo say suurtagal ku noqon karto. Dadaal aada u xoogan bay ku jiraan. Waxaa kaleeto iyadana meesha ku jirta oo taalla familkan ama Sayid Cali eheladiisu markii hore say moodayeen hadday noqon weyday oo ay dhici weyday in wiilkooda la sii daayo ama sanado yar lagu xukumo ama kasmuuna u geysanin dilka la dhaho ama wax kaleeto oo wixii la dhaho, haddana waxa ay filayeen wuxuu ahaa bal ugu yaraan uun in kiisku sii jiitami doono. Hal maraa marka wixii ayna filaynin, waktigii oo gabaabsi noqday, labadii maxkamadood si deg deg ah hawsha kusoo gabagabeeyey. Iyaga xaggooda deg deg bay ka ahayd, laakiin xagga ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska gabadha deg deg kama ahayn kiiska markii loo fiiriyo, laakiin xaggooda waxay u arkaan inay hawshani deg deg tahay bay u arkaan oo lagu dedejiyo.
Markii loo fiiriya dee muxuaha faylasha meesha yaal.
Ha, culayska iyo wixii iyago xaggaasaasay u arkayaan. Marka isku soo wada duduube, kiiskii kiis dowlad gacan ugu jira oo ninkaad aragtay ee Sheekh Cabdicasiis Macaangaga, dadka qaar baa waxayna soo weydiinayeen ereyga Banaadiri aan dhahnay, bay dhaheen sheekhu Banaadiri maya, maxaad u leedihin waa Banaadiri? Macnaha kama wadna anagu waxaa weeye beel, waa beel Banaadiri ee waxaan ka wadnaa waa dadka reer Xamarka ah.
Dadka Xamarka ka wadnaa un.
Ha, dadka reer Xamarka maan ka wadnaa.
Ha, ee asal Xamar degnaan jira.
Ha, asal Xamar maanu ka wadnaa, ma ogaya kama wadno. Sheekh waa beeshaas ciduu yahay.
Cidna kama waxisna.
Cidna kama qarsoono, cid walba way ogey.
Aada weyn.
Intaas saasay ku ogaanayaan. Marka Sheekh Cabdicasiisna meel buu ku xiran yahay, go-aan baa meel uga yaala, dowladda Soomaaliya go-aan baa meel uga yaala, beeshiina waabaa ku beriyay oo hadda meel adag bay ka maraysaa oo hadday dadaal hor la bilaabeen oo waktigiisii la joogin oo la rabo wakti hore in la sameeyo. Marka ninkii Sayid Cali ahaana xabsigu ku jiraa, inkasta oo isbitaallo marar kala duwan la sheegay in isbitaallada la geeyey, laakiin kolkii la fiiriyey Waxyaabaha ugu badan ee ka muuqda ama wixigiisu inta badan loo arkay un inuu yahay naxdin iyo walwal iyo cabsi iyo wax la mid aha loo arko. Haddana waa nin mar walba xukun un hadda sugaya, dil buu Sayid Cali u taagan yahay. Kiiskiina maanta wuxuu taagan yahay ciddii ka hadashaa garsoorka kasoo horjeeda xabsiga dhub, ciddii ka hadashaa ee si khaldan uga hadashaa ummadda isku diraysaa dhub. Dowladdiina kiiskan waktiga madaxweynuhu intuu ku jiido ay arrintaas waxayse ay tiirka lasoo taagan baa la sugaya. Waxaa kaloo barnaamijka ugu dambeyn ku sheegnay, waxyaabahan ku sheegnay ka mid ahayd in ay jiraan in odayaasha beeshu dadaalada ay wadaan ay kala duwan yihiin. Ree marka la yidhaha Sayid Cali eheladiisu dadaalada ay wadaan waxaa kow ka aha in siyaasad laga galo kiiska oo xubnaha siyaasiyiinta arrintaa ay galaan oo xildhibaanada iyo wasiirada iyo xubnaha ay dowladda ku leeyihiin ay dowladda kala hadlaan, markaasna dowladdu beesha kaleeto iyo siyaasiyiinta qoyskan kale iyo intii la isu ururiyo in bal kiiskan xaal mastuur in lagu soo celin karo la isku dayo. Middaas ma suurtagelayso, dowladdii bay ceeb ku tahay. Kiiska ay iyadu garsoorka ka ahayd, ay dacwad oogidda ka ahayd, ay dembi baarista ka ahayd, ee hawsheeda iyadu lahayd, kiis maanta oo meeshan soo gaaro laba maxkamadood iska soo daba mareen, kiis maanta ay ka noqon karto dowladdu maaho, wuu culus yahay haddii la dhaho laga noqdo kiiskaas oo xagga waa ka culus yahay. Aqbalaada dadaalka kale ay wadaan ee ah dhinaca odayaashana, Sheekh Cabdicasiis iyo odayaashiisa way kala tageenba. Waxay u kala tageen markii hore tee hawsha la waxeeyo iyagoon hubin Sheekh Cabdicasiis hubin intay qoladan u tageen bay dheheen Sheekh Cabdicasiis lala hadlo.
Si fiican.
Kolkii ay la soo hadleen waxay dheheen Sheekh Cabdicasiis anaga la hadlayna, hawsha waa xalinaynaa, oo meeshii lagu shahaweye lagu qaxweeyey Sheekh Cabdicasiis uu arrintii maqlay.
Uu ka baday.
Iyo wuxuu waxaa idinku dhasheen iyo waxaa idinka idin yaalla hadday meesha yaallaan waxaa doontaan ku sameeya. Hawshan waa hawl ani ii taalla, shaqana kuma lahdiin, cid igala hadli kartana ma jiro. Go-aanka hawshan gabadha welidamkeedii aniga ah, go-aankayguna waa in ninkaas lasoo qabto. Marka Sheekh Cabdicasiisna dhinaciisu saas usoo xiran yaho, xagga odayaasha haddii la marana iyadana wax badan oo uu keenayo ma laha. Waxaa kaleeto iyadana meesha taalla, haddii dood kaleeto cusub iyo racfaan kaleeto iyo cabashadan cusub ay qaataan, Xalana maku mateli karaa? Sayid Cali mateli karaa? Sababtoo ah waa ninka laba maxkamadood kiiskood soo guulay daraystay weye. Inkastoo ay dadku inta badan qabaan inuu Sayid Cali sabab u ahaa oo Sayid Cali isagu ay kala hadlayeen oo waraysiga Sayid Cali iyo su-aalaha ay garyaqaanka dowladda weydiinayay iyo maxkamadda ay weydiiyeen iyo Xalane, waad maqlayso ilaa iyo 4 iyo 5 jeer oo su-aalood baa laga qabtay oo ahayd su-aalahaasi waa afgelis, ka jooji, ha ka jooji, afgeli socon waa. Kiiskii Sayid Cali meeshuu la rabay inuu dhaho aan gebi ahaanba gabadhan ma dilin, gaas ma soo gadanin, gaaska gurigu yiilay, gaaska waxa dhan inuu ha qolka aan Marka horeba, markii hore la rabay in lasoo dhiso.
gubay may soo sheeginba. Ha, kamay soo dhaadhicin.
Ilan kiiska qareenka waxaa la rabaa inuu kiis dhisan noqdo. Ila kolley waxaa la ogyahay inay been iyo bakti tahay oo ay ku cadaabgalayaan nimanka la yidhaahda qareenadu kiisaska ay galaan, waa la ogyahay.
Way ugu talagaleen.
Hataa waa la ogyahay oo wax aada u xun weeye, waxyaabaha Ilaahay aada u caayay buu ka mid yahay qofka wixiga, sababtoo ah qof buu saari kiisuusan lahayn, kuwuu kiis uu leeyahay ka mancinayaa, qof xoolo uu dhacay oo umadeed buu leeyahay muusan dhicin oo uu ku xaqiijinaya, ku kaleeto xoolo uusan dhicin buu leeyahay wuu dhac. Marka waa qof dembi uu qof leeyahay oo u diido iyo qof dembila uu ka qaado shaqadiisu weye qofkaas. Marka waad garanaysaa dembigiisu. Marka kiiska ila waa la dhisaa, kiiska waxaa la rabaa inay soo dhistaan oo kiis dhisan maxkamadda la yimaadaan.
Kusoo Hallaabayba aniga ma gadan gaaska.
Ha.
Taraq aniga ma keenin.
Ma keenin.
Guriga yahay. Aniga mataqaana ma samaynin.
Ma samayn magaalada.
Magaalada Gabadh intaas ku dhacnay mataqaanaa yaa howl kale uma kala boodo.
Xa kale inuu u kaco, gabadhu iyada isgubtay, iyadaa gaaska soo gadatay, haddii de kolleyba wix iyadaa isku shubtay, iyadaa alaabtay tidhi waan gubi, inuu dhinaca kaleeto baasha
iyadaa Yuu ahayd ma samayn marka.
Lama Ha, xaq baa meeshii wado.
Xaq baa wadee.
Ninkan waa nin de wixii wade. Wax walba marka waxay noqotay iyadoo Banaanka wixii oo dhan anigaa gubay, khilaaf inuu ka dhexeey xitaa inuu qariye ahayd, wax khilaaf oo naga dhexeey gebi ahaan ma jiro, inuu inkiray ahayd waxyaabaha inuu khilaaf.
banaanku keenay ba isaga. Way maseertay, kadibna gurigii mataa gubtay.
Ha, iyada guriga gubtay.
Iyada Anoo ka cararay.
Iyadana ku gubatay, anna waan ka cararay.
Waan dabinayaa.
Ha.
Si fiican.
In xagga uu la kaco bay kiiska ahayd. Tii bedelkeediiba wuxuu yidhi anigaa gubay, khilaaf baa aniga gabadha inoo dhexeeyey, guriga anigaa lahaayo waan gubtay, gurigaygaan gubanayay, kaan gubay kaasuu ahay, kaama ahayn, oo been noqoto. Markii dambe videogii maxkamadda racfaanka lagu soo bandhigay been noqotay. Gabadha waxaan sababta ay ku gubatay anigaa iska lahaa.
Cararkii uu cararay oo waxa weye gaarigii intuu qaatay uu cararay, waxaasoo dhan waxay wada keenayeen, dhammaan soo dhaweynayeen kiiskan xaqaa'iqiisu inuu banaanka yaallo oo kiiska Sayid Cali dilay.
Sax.
Laakiin waddo kale oo iyadana u furayd baa jirta, iyagoon diidin inay kiiska kama ku doodaanna way ahayd. Kama iyo xitaa kolkii dambe wuu fashilmay. Kiiskan saddex jeer u murkacday. Markii koowaad wuxuu u murkacday kiis aan dhisnayn bay yuu qareenku la yimid. Markii labaad maxkamadda dhexdeeda waxaan ogeyn gobolka Banaadir inuu kiisku kolkii hore gebi ahaanba ma jira ahayd, markii dambena kama lagu doodayay. Kama iibaa haddana qaybihii dambe maxkamadda iyo racfaankii iyo haddana kama iibaa la diidayba oo gebi ahaanba la diiday. Inkastoo mar walba su-aasha Sayid Cali la weydiiye ahayd gabadha maadigaa dilay, sababtay u dhimatay ahayd, Dabanshida sababteeda uu dhahayay.
Sabab u dhahay. Si fiican.
Laakiin haddana sidaas xitaa kuma aysan baraarugin tii koowaad, maalintii koowaad, dhegeysigii labaad kiis kuma uusan baraarugin. Intaasoo dhan qareenku iska waday. Marka waa arrin aan u malaynayo waxaa weeye Sayid Cali inuu xaqu waday.
Waxbaa ka socday.
Ilmihiisi yaraa iyo gabadhii xaaskiisa ahayd ee uu iyadoo warka ku wado isku gubay iyo gurigii reeraha ay lahaayeen ee uu gubay iyo waxaa weeye wixii oo dhani wax Ilaahay wado oo soo caddaaday oo xaq ah oo waxaa weeye dembi Ilaahay, waxaa la yidhi xaqu feedhuhu ka dilaaca.
Aada weyn.
Marka xaq Ilaahay feeraha ka dilaacinayay buu ahaa. Haddana qoladan munaasabka waxaa weeye bal inuu Ilaahay wuxuun maalmo inay waxoogaa usii joogo Sayid Cali inay xaale ka bedelaanoo garyaqeen kaleeto.
Mid kaloo keen ma dhici karta.
Kolay ninkii fariidka ahaa ee maxkamadaha, Ninkii dhibka badnaa maxkamadaha ku horshactirin jiray, kolay keenaan inay ninkan ka yarboodsiiyaan baa yaani ila quman oo kiisku waa fashilmay.
Ki yaraa.
Ninkan fashilmay kiiska aan mar dambe lagu celin.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeera la wadaaga.